Waay balobaleenka sug marka aan kuu shiday codkaan ma dhageysatay hore muu maqashay? Sug marka anaa style waay balobaleen bay tiri balbaleenka marka codkaan u shidaaya iisu. Inaa ubax soo dirsatid maahina kuma arkaayo meesha kistiga waa uu buuxaa.
Inta codka shidayso aroosada aan hambalyeeya hal mar.
Haa, hay sii hambaliyo codkaan taa aan shidayaa.
Yaa caruusa hambalyo hambalyo.
Codka hadda waan shidaa.
Su'aalood baan weydiinaya.
Oo
Waa kanaa abaay suga marka yaa dhegeysta waa kanaa.
Xaqiijinayaa abtiyow, rashkana uu iga xaqiijin doonaa inuu filin ahaa waxaan ay istaahil ay kusoo noqoto oo ku dareento xaajigeeda ama yacni oo ay si fiican ay ula dhaqanto. Fahimtu? Sax. Filinkana waa kaa noo shaqeeyo, reerka waa kuwa isku soo noqday dee.
Walaahi wuu shaqeeyey.
Ma inkaada masuukisay dhowr su'aalood baan weydiinaya Qalanjo.
Laakiin waa ku soo
Qalanjoy abti, ma adiga rashka intuu kusoo wacay kugu yidhi si istaahil iiga soo noqoto waxaad ila jishaa jacayl beenbeena?
Ha abti.
Oo hadda fiiri, isaguna meel fagaaraha kamuusan dhihin, dhiiqadiina dadkiina aday ku aflagaadeynaya ilaa Dahir Cali Sow baan ujeedayo qol.
Maya, aflagaadeeyaan dhibaato malaha, dibi baa laga dhaqayaa abti.
Yani maxaad ka faa'iidaysay adigu maxaad ka faa'iiday?
Aniga inaa reerkiiso ama reer a isku celiyo, intaasay ka faa'iido wiil inaa adeerkayo ii sheegtay dantiisa inaa ay garab istaago.
Ah, ma faa'iido muxuu kuu sheegay? Inaad adeerkaa caawisid unbaad
In adeerkeena jacaylkiisa uu guuleysto.
samaynaysaa marka. Waayo isagu marka hadda ma qirsan yahay oo public ma ka sheegaya, ma dhahayaa gabadhaas arrinta waa ku heshiin?
Of course.
De marka adigii wuxuu kaa dhigay, fiiri, gabadhu maalmahan oo dhan waa kugu soconaysay, istaahil maalmahan oo dhan waa ku caayay.
De anna waa ka aamusnaa abti, anigu ma qof ilaa caytama oo aa ka aamusa weligaa ma aragtay? Ma isweydiisay sababtaa uga aamusnaa anigu?
May, maxaad uga aamusnay marka?
Meelo badan aa ka xiran karaa jirta, laakiin uma jawaabin because waxaa ogaa yani waxaa sameynayo iyo maxaa la dhahaa iyo hadafka aan leeyahay. Hadafkina dee waqti dheer ba naguma qaadanin, 2 cisho nagu qaadatay, alxamdulilah. Xaggan waxaa kaga xaqiijinayaa abtiyow, rashkana uu iga xaqiijin doonaa inuu filin ahaa waxaan ay istaahil ay kusoo noqoto oo ku dareento xaajigeeda.
Waa inta uun bay kusoo celinaysaa inta ugu horeysa muhiimaday soo horumariyeen intaan codkaanan ka hadlayna istaahilay ay leedahay Qalanjo aniga rashka waa is ogeynay se istaahil inay soo naqda darteedaan u sameynay jaliinka inaan saaxiibanahana camal.
Maya horta ani martay sheekaysan jireen mar shati baa i talay because markay hadallo isla dhahayo way qusquslayaan.
Haye.
Midda tale aniga shati waxaa i tale habeen uu la hadlaayay oo uu dhahayay Qalanjooy, lacala ani adiga haddaa isfahno ama nin adig ku qabo tale markaa isku dhacdiin, ninkan adi aad ka qaldan tahay, raaligelinta adima bilaabi lahayd ninkiina inta wacda aa dhahda xaajiyo waa qaldame? Iidan waxay dhahaysay ana haddaa ninta jecloo ta qaldana waa bilaabi lahaa, way qusushi. Markaasay saas ugu jawaabtay. Marta ani martaasaanba dareemaba inay wax ana waxaas wax ma isla ogyihiin dadkan, xiriirtooda dhab ma aha. Way aday kuu soo tashteen wayna dhacdatay.
Okay, marka waa si sarbeeb sarbeebay ka dhigayeen miya ama raaligelin ma bixi lahayd camal sheekada way ayagaaba isdhex marsiinay fariinay diraayeen.
Fariin ma baa inay fahanto isku doorto muud wada tala. Waxaan ku dhahay muud wada talehe lamis wataa wartaada igu soo noqnoqnowe. Waxaan ku dhahay mataqaanaa lamisay muud tal lamis muud ku jirtaa?
Haa abay, muudaan gal codka igu soo noqonaysa mugta muudaan gal.
Muud iska gal, muud iska gal. Lamiisay horta warta martaan kuu sheego, yacni habeen habeenada ka mida ayuu rashtay Qalanjo life isla saaraayeen. Lifeta aniga lifetooda toos uma daawanay, aniga waa iska jiifan jiray, madaxa ay xanuuni jiray. Markay isballansadaan darabtii isballansadaan lifea soo darayna caawa dhaana nimaba dhageysan jiray, madaxa ay xanuuni jiray, fiican jiray. Marta adiga subaxii wixii lasoo duuduubo, martay wada hadlaan wixii lasoo duuduubo oo laygu soo boostay dareeyaa fiirsan jiraa, daawo jiray. Marta wixii aan daawaday oo xalay martay soo sheekaysteen waa la duubi jiray, intii la duubaa daawan jiray. Marta wixii la duubo habeen habeenada kamid ah aytoo lefs la saaran buu wuxuu ku dhahay abaayoy, haddii oo maaragtay nintaada aniga lacala hadaa ku qabi lahay ama aan nintaada xaajidaada isku dhacdiin Qalanjooy.
Xaajidaada raalli ahaa oo soo ku dhihin, aduu raalli ahaa ma u bilaabi laheedoo naag qaladteeda fahantay intaad noqoto nintaada ma waca laheed oo xabiib raalli noqo, aniga waa qaldamay, iga raalli noqo intaad dhahdo, reertaada ma dhaqa laheed? Markaasay tiri haa, ninta haddaan intii qosashay waxay tiri haa, ninta haddaan jecela raalli ahaansho waa u bilaabi lahaa, waan ahaanta qaldana. Martaasaan fahmaba inay is ogaayeen ee sheetadan xiriirtooda ay been tahay. Martaas xoogaay waa shatiye, toosna uma wada aaminin oo maana aadna uma wada fahmin, laakiin shati baa i tale oo waxaa is dhahay aniga nintan yacni aniga inuu i haysto iga hadlaayo uu waa dareemaani, laakiin ayada xiriirta inuu daacadta wiilka daacad u rabtaa umaleynaya, laakiin asaga inuu aniga i rabo oo ayada aniga iigu dhaga hadlaayo mar walba iigu tubaraca markuu la sheekaysaa waa fahmay inuu asaga i rabo oo dee mar walba, waayo mar walba oo ayada oo la joogo heeso calaacal buu daaranaya. Markuu dejiye xataa habeen waxaa xasuustaa intuu dejiyaa layiri subaxay eed, martaas anaa daawanaya, intuu dejiyo wuxuu yiri qalanjoo waa seexa rabaa cabara. Markay sheekaysteen markay ta tagtay uu dejiyo ma seexanin, isla markii hees calaacal uu daartay uu dhahayo jeceelta maxaa iigu madiyeesay, uu dhahayo "Waa iga tagtay, ma mudneen inaa iga tagtay." Hees calaacala uu Xiriir Axmed qaaday, fanaanka iyo Xiriir Axmed. Ani martaas jaawaab dareemay wixii oo dhan isku dhufsada ninta inuu damac ku jiro, qalanjadaana uu rabin oo waxaan ila soo jil ou dhahay ay isla ogaayeen, laakiin aniga sida ku soo jeela ani waa shatiye niyo mar shati waa kala mafahan.
Haye. Ha, okay, laakiin Rashka kaalama hadlin arrinkan oo Qalanjo ma kaala hadlin oo Qalanjo saasaa u sameeyay asima ku dhihin. Iyada hadda wuu sheegaa haytir Republic oo ka sheegaa, wuu soo fadhiisanaa haytir Qalanjo hadda. Codkan galabtaa la soo duubaa umaleynaa. Rashkan waa soo fadhiisana, waa sheegaa haytir.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay. May, wuu sheegay, wuu soo fadhiista maanta. Maxaa wuu sheegay Qalanja barnaamijku ila ogeed buu dhahay, yacni barnaamij oo aan ku jilayno waayo dhaha. Maanta uu sheegay si sarbeebsan uu sheegay.
Haa, okay, ayadaa horeysa kadib asaga hadla miya?
Haa, wuu sheegay. Midda kale Cabdullaahi Yaraaba ii sheegay, Cabdullaahi Yaroo luuqata waa caba soo maaha.
Haa.
Cabdullaahi Yaraa naftirkiisa luuquu iga wuxuu dha soo Cabdullaahi ii sheegay waaye, wuxuu dha luuquu iga wac, wuxuu igu dhoo dhahay istaahil baa uga maseersiinayaa naagta maan ani ma rabo, ma fahmay?
Haye.
Iidana rabitaan ba nagama dhaxa ma naga dhexeeya ani ma rabo, laakiin anaa waxaa ku dhahay ayada aan taa saaxiibtay inaan taaga maseersiiyaa rabaa. Ila jila marka wax saasay ila jiloosaa, waa isla ognaaba ani ahayd. Ani marka waa shatiino because laba qofood daacad u sheekaysanayso, ninta naftartiisa nin qoraaladoo fiirfiiraa markuu la sheekaysanaa, midda tale heesa daacada calaacal buu daaraya, marka tada sibuu neerfoors u yahay, sibuu u maqmaqan yahay, teeda tale dhagahadal, yacni dhagahadal wuxuu dhahaa nintaada hadduu kuu caraysan yahay oo adi aa qaldan tahay adoo naaga ma raali tiri laheed habeentaas.
Mm.
Markuu saas dhahaa ani shatiye inuu naagtan xiriir oo beena oo la wado oo aniga inuu iga maseersiiyo dee, ama dee nintaan nin iga dhamaadaba ma ahayn base aamin ani, because halta dalaaqa xataa maku uur sameen se ila taha ani, because wuxuu halta dalaaq wuxuu ugu uur sameen hadduu inuu ifuro rabo martiiba waalidkee dhegeysayaadi lamiis muutal inuu ifuro hadduu rabaan ku dhaha.
Mm. Mm. Haa. Haye.
Subaxdii markuu isoo burinayo oo boorsada iisoo qaadayo, walaaladay hooyaday baa ku dhahay furiin waa ku furaa maa dhahda, hadaa furiin rabto oo gabadha nacday iska fur. Markaasuu yiri ayadaa ay dhibtay waxaas, anigu ma dhihin oo ku furaa ma dhihin, ayadaa ay dhibtay gurigan hadda ayadaa tabuxayso, anina dee ayada bal carada tasoo degto war waa iga maqlaada uu yiri, wuu isku waxay. Laakiin markii talabtii aa u noqday oo life anoo ku jira aa u noqday, Cabdullaahi iyo dadkaas lifeka ku jira uu iska dedadaaya, ma fahmaysaa? Dadkaasuu istutusaaya, ma fahmaysaa? Oo yacni talabtii xataa musqusha cabaar buu ku jiro, qoltiisa markaa ku jiro irida aa taagnaa cabaar buu musqusha ku jiro, war soo baxaan dhaa, wuu fitirayay. Wuxuu isdhahaya naagta furinay kuusoo doonata, saatana waa diiday inaan reerteeda ku furtee, haddana life ay ku jirtaa, waa maqlowsaa, gurigaadii kuu soo noqotay, furiinay u baahan tahe, bal fitir. Wuu fitiray qolta markuu soo daray Cabdulaahi iyo anoo life saaran uu aragiyey ninta Cabdulaahina uu qadta iigu jiro, dee wuxuu ku hadli waayey. Marka wuxuu isiri naagta hal dalaaq iskaga daaya, fahmi? Hal dalaaqoo iigu daayay, dee xanaaqina wuu hayay moogtahay. Laakiin reerteyda hadduu inuu ifura hadduu rabo martii oo banaanka ii saarayo oo waa baxayna ana aata tagayo subaxdii hore oo ifuri lahaa, waayo subaxdii hore walaalkeena wuu la hadlay, hooyadiina wuu la hadlay, waa furaana muu dhihin. Ee wuxuu dhahay bas waa ta seexala ah, way i dhibtay, nin qaawan bay i tustay ayadoo la qaba, niman qaawan sawiradooda ku jiraan, naagtaa nafta ii keentay, ima ixtiraamayso, ninnimo ima aqoonsano, yacni wuu cabanaya, asagaa cabanaya, ma fahmaysaa?